Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaar ka mid ah warfidiyanada kula hadlayay hotel Rays magaaladani Boorama, ayaa ka waramay arrimo dhowra, isagoo ugu horreyn ka hadlay sixir bararka naafeeyey dadka ku dhaqan gebi ahaanba geyga Somaliland iyo dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn.
Sidaynu la wada soconno, waxaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ka dhacaa had iyo jeeraale dagaal sokeeye ama dagaal walaalo abti inankiisii ah oo mar afraad iyo mar shanaadba kusoo noqday, dhibaatadiis kusoo noqotay shacabkaasi. Waa dhacdo argagax leh, waana arrin aan ugub ahayn oo soo noqnoqota mashaqada beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanka Ceel Afweyn. Runtii waxay tahay boog ku taalla qarannimada Somaliland, waxay halis ku tahay wadajirka iyo walaalnimada shacabka Somaliland. Ugu horreyn, xisbi ahaan waxaan qaranka ka tacsiyadaynaynaa muwaadiniinta labaataneeyaha ah ee macna darrada ugu geeriyooday dagaalkaa shalay dhacay. Waxaan halkan alle caafimaad uga baryaynaa kuwa mashaqadaasi ku dhaawacmay in Ilaahay iyagana caafimaad siiyo. Ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa oo ay u muuqanaysaa soo noqnoqoshada colaadda labadaasi beelood in ay wax ka jiraan eedihii ku wajahnaa in horinta colaaddaasi ay qayb ka yihiin siyaasiyiin ka mid ah xukuumadda Kulmiye ama xukuumadihii Kulmiye ee xilka u kala dambeeyey. Muddadii xukuumadda Kulmiye jirtay ama xukuumadihii Kulmiye jireen, tii hore iyo tanba, waxayse soo tarayay oo maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareerayay maceeshadda iyo sarifka lacagta qalaad, taasoo u muuqata inay xal u waayeen xukuumadaha Kulmiye, in badanna ay bulshada u sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Waxay muujinaysaa inay arrintaasi ay ku fashilmeen, ilaa haddana wax tallaabo oo cad oo ay ka qaadeen haba yaraatee aanay jirin. Waxaana muuqataa inaanay marnaba si cilmiyeysan u daraasadayn sababta sixir barar ka keenta.
Mar kale afhayeenku oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay heshiiskii u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland, waxa uuna tilmaamay.
Inaan ka hadalno qodob kale oo muhiim ah, waa heshiisyadii Khaatumo iyo Somaliland ama xukuumaddii hore Kulmiye iyo ay wada galeen, maxaan ku idhahdaa, Khaatumo madaxdii Cali Khaliif uu hogaaminayay. Qarannimadaynu waxay ku jirtaa dadkeenna iyo dadkiisa oo midaysan. Sidaasi darteed waxaanu ku celcelinaynaa oonu ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xisbi ahaan inay xukuumaddan maanta talada haysaa fuliso heshiisyadii Awrboogees iyo Khaatumo.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.